Waaya daawadayaal, weelka nagala socotaan waa barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada ta London. Waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaa warbixino iyo warar kala gedisan oo saameyn kula dunida maantaynu ku noolnahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa burburka baahsan ay gaaray magaalada Qaza ee dhulka Falastiiniyiinta, oo ay duqeymo xooggan ay la beegsanayeen ciidamada Israa'iiliyiinta laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ee isla sanadkan 2023-ka ilaa iminkana ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar dhulka, cirka iyo badda ay intaba kaga hayaan magaalada Gaza, dhinac kasta oo ay markaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay la beegsan karaan duqeymo. Waxaana xusid mudan in duqeymahaas ay ahaayeen kuwo si naxariis darra ah ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ula beegsadeen dhammaan qaybaha kala gedisan ee magaalada, ama ha noqoto goobihii lagu cibaadaysanayey, ama ha noqoto goobihii waxbarashada, ama ha noqoto goobihii caafimaadka, ama ha noqoto suuqyadii magaalada Gaza ku yaalay, ama ha noqoto dhismayaasha ay degan yihiin dadka ku nool ama ay deganaayeen dadkii ku noolaa magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Si guud haddaynu u eegno magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ku nool tiro 2.3 milyan oo qof oo ah shacab reer Falastiina, dadkaas oo sidaynu ognahay weerar cirkiya dhulkiya badda ay la beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiintu habeenkii saqda dhexe laga soo bilaabo saacadaha dambe habeenkii ilaa iyo subaxdii, maalintii, galabtii, xilli kasta iyo goor kasta oo ay doonaan oo ay burbur baahsan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo duqeymahoodu ay ka geysteen magaalada Gaza dhulka Falastiiniyiinta. Marka warbixinta dhinacyo kala gedisan baynu ku eegaynaa burburka baahsan ee magaalada gaaray, saamaynta uu ku yeeshay iyo weliba sanado badan iyadoo qaadanaysa in ay magaaladu ka soo qabato dhibaatooyinkaas isdaba joogga ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay la beegsadeen. Waxaana xusid mudan si guud marka loo fiiriyo in magaalada Gaza ay ku nool yihiin tiro dad gaaraysa 2.3 milyan oo qof, halka 1.7 milyan oo ka mida dadkaas ay yihiin dad ku nool xeryaha barakacayaasha, xeryahaas oo laftirkooda ciidamada Israa'iiliyiintu ay la beegsadeen gantaalo, duqeymo cirkiya dhulka. Si guud marka loo fiiriyo tirada marka 2.3 milyan ee qof ee Falastiiniyiinta ee ku nool gudaha magaalada Gaza, 47% ka mid ah waa caruur, waana sababta loo arkayay in badan oo in ka badan 6000 oo carruura inay ku dhinteen duqeymaha lala beegsaday magaalada Gaza. Sawiradaad iminka arkaysiin ee muuqaalada shaashada barnaamijka ka arkaysiin ay yihiin carruur yaryar oo ku dhaawacmay ama ku dhintay, kumanaan kun baa ku dhintay kuna dhaawacmay duqeymahaas ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay la beegsanayeen magaalada Gaza laga soo bilaabo 7dii bisha Oktoobar ilaa iminkana weli uu saaran yahay, dagaalkuna uu socdo. Burburka magaalada gaara dhinacyo kala gedisan markaanu ka fiirino, haddaynu ku bilowno goobaha waxbarashada, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay burburiyeen dhismayaal gaaraya 311 dhisme oo ka mid a dhismayaasha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Gaza gudaheeda. Dhismayaashaas oo iskugu jira kuwii jaamacadaha, kuwii kollejooyinka, kuwii iskuullada dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe, iyo weliba goobo si gaara loo leeyahay oo dadka wax lagu baro. Dhammaan marka laisku eego dhinacyada kala gedisan ee magaalada Gaza ee ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymaha ay ka geysteen, waxa ay burburiyeen tirada gaaraysa 311 dhisme oo ka mid a dhismayaasha waxbarashada ee ku yaalay magaalada Gaza. Intaan kuma ekaan dhismayaasha kale ciidamada Israa'iiliyiintu ay burburiyeen, waxaa ka mid a dhismayaashii goobaha caafimaadka, ama ha noqoto isbitaaladii waaweynaa, goobaha sida gaarka loo leeyahay caafimaadka, farmashiyaashii. Tirada isbitaalada khaasatan ay xireen ama ay burburiyeen ama ay qayb ka mid a ay ku dhufteen gantaalaha oo iminka xiran ayaa gaaraysa 26 isbitaal oo ka mid a isbitaalada 35-ta ee magaaladu ay leedahay. Isbitaalada waaweyn ee magaalada ka howlgala ee 35-ta, 26 ka mid a ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ay burburiyeen ama ay gantaal qayb ka mida ku dhufteen ama shidaalkii ay ka xireen, taas oo keentay in burbur baahsan uu gaaro isku socodkii goobahii caafimaadka iyo sidii dadka dhaawaca lagu caawin lahaa ama loo geyn lahaa meelaha markaa lagu dhayo dhaawaca ama lagula tacaalo. Waxaa sidoo kale xusid mudan ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymaha iyo burburka baahsan ee magaalada Gaza u geysteen ay sidoo kale dileen ama ay burburiyeen shaqaalihii la socdana ay dileen, gawaaridii gurmadka degdega ee xagga caafimaadkana ay burburiyeen oo ay dagaandegta ka dhigeen 87 ka mid ah gawaarida loo yaqaano ambulance-ta ama gurmadka degdega oo magaalada ka howlgalayay, oo dadka markii ay ciidamadu Israa'iiliyiintu ay burburiyaan ama ay duqeymo la beegsadaan hadba goobtii markaa dhibaatadu ay ka dhacdo. Sida aynu ognahaba, ciidamada Israa'iiliyiintuna ay ahaayeen kuwo la beegsanayay duqeymaha meel kasta oo ay markaa ay doonayaan, aysan u naxaynin shacabka. Ayay markaa 87 ka mid a gawaaridii gurmadka degdega ahana iyo shaqaalihii gurmadka la socday ay dagaandegta ka dhigeen oo ay burburiyeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Burburka baahsan ee kale gaaray magaalada, sida iminka aad aragtiin muuqaal ahaan aad arki kartiin, habeen iyo maalinba markii dhinac kasta laga eego, duqeymuhu waxa ayeen kuwo ka socday magaalada Gaza. Waxyaabaha kale ee layaab kale ay sameeyeen ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa ka mid ah in goobihii cibaadada Ay uga daba tageen dadkii ku sugnaa, masaajidadii ay burburiyeen, gantaallo ay la beegsadeen. Si guud marka loo fiiriyo goobaha lagu cibaadaysto ee ay burburiyeen ciidamada Israa'iiliyiintu, goobahaasoo ku yaalla magaalada Gaza ayaa ah 167 inta iminka la og yahay, halka kuwa kalena ay burburku qaybo ka mida ay gaareen. Laakiin goobaha ay dagaandigta ka dhigeen oo ay dhulka la simeen waa 167 ka mida goobaha lagu cibaadaysto ee ku yaalla gudaha magaalada Gaza. Waxaynu ka hadalnay isbitaaladii, waxaynu ka hadalnay gurmadkii degdega, waxaynu ka hadalnay goobihii cibaadada, waxaynu ka hadalnay goobihii waxbarashada. Dhinaca suuqyada ku yaalla magaalada Gaza, shanta qaybood oo magaalada Gaza ay u qaybsanto ayay sidoo kale la beegsadeen gantaalaha joogtada ee ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba duqeymaha cirkiya, dhulka iyo badda ah ay magaalada ay ku wadeen. Waxaa kaa sii raaca dhismayaasha guud ee dadka ku nool magaalada Gaza oo tirada guud ee burburiyeen ay gaarayso 278,000 oo dhisme ama guryo oo ay ku noolaayeen dad shacab ah oo reer Falastiina, oo aad iminka shaashadda ka aragtiin burburkaas baahsan ee 278,000 oo ah dhismayaasha loo yaqaano residentialka ama dadka ay degan yihiin oo deegaankii ah oo qofku ku nool yahay, caruurtiisii iyo xaasaskii iyo muxuu ahaa dad waayeela aysan u naxin, oo dhammaan ciidamada Israa'iiliinta duqeymahooda ay dhulka la dhigeen, taas oo keentay in magaalada ay iminka u ekaato magaalo lama degaana, magaalo qaadan doonta sanado badan in dib loo dhiso, magaalo lagu tilmaamay inay u eg tahay waxa la yidhahdo ghost town, qaybo ka mid ah inay tahay meelo burburay oo dagaandigta noqday oo aan la degi karin oo lagu noolaan karin oo sanado badan qaadanaya sidii magaaladaas loo dhisi lahaa, waaba haddii dagaalku uu dhammaado. Welina aysan jirin xabad joojin rasmiya marka laga reebo in maalmahan laisweydaarsanayo ama labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iiliyiintu, midba midka kale uu soo fasaxayo dadka maxaabiista ay kala hayaan oo si kooban loo hakiyey. Ma ahane weli dagaalku muusa dhammaanin sida ay sheegteen Israa'iiliyiintu, weliba ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu uu sheegay dagaalku weli inuusan dhammaanin. Taa marka waxay caddaynaysaa in tirada iminkaynu sheegnay ee burburka baahsan iyo dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay magaalada Gaza ay sii kordhi karto marka duqaymuhu ay, sida ay Israa'iiliyiintu sheegteen, maadaama uusan dagaalku dhammaan, haddii duqaymaha ay soo celiyaan, taa waxa weeyaan tiradaas way sii kordhaysaa, inkastoo hogaamiyaasha wadamada muslimiinta qaar ka mid iyo caalamku ay leeyihiin waa in xabad joojintaas lasii hayo. Waayahay, waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Waxaan ila socodsiinaya anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa warbixino, warar iyo weliba fariimaha iyo fikradaha daawadaasha meel ba caalamka joogaan warbixinada noogu soo diraan. Hadba warbixinada ku habboon iyo weliba wararka ugu dambeeya caalamka ayaanu kusoo qaadanaynaa. Waana barnaamij maalinlaha oona jecelnaa daawadaasha meel ba caalamka joogaan inay fariimahooda iyo fikradahoodana noogu reebaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijkana. Aad nagala socotiin bogagaynu ku leenaa Facebooka, internetka si guud, ama ahaato Twitterka iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Dhammaan daawadaasha nagala socon karaan, fariimaha iyo fikradahana ay noogu reebi karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Waxaan ila socodsiinayay anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixintaa warbixinteeda xigta, waxaan kaga tegaya meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.